Waxaan doonayaa in aan halkan ka ballan qaado in aan sii xoojinayno dagaalka dib u xoraynta dalka, aniga oo mar dhow ku laaban doona goobaha dagaalka. Soomaaliya oo aanan laga xorayn khawaarijta marna ma gaari karto meel ay dowladnimo iyo xasillooni ku naaloon karto. Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada, dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay.